Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale. Welcome, welcome aa idin leeyahay saaxiibadii qaaliga ahayo oo aan jeclaayo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan idiin adeego barnaamijyadan aan ooda kasoo qaadno. Kheyr Allaha siiyo walaalihii nagula taliyey, walaalihii dhiirigelintaa lahaa, walaalihii dhiirigelintaana weydiistay. Maasha Allah, annagana intaa ka naqaano ayaa lagu dhiirigelinaa. Allaha la garab galo. Welcome, welcome. Barnaamijka wuu sii kululaanayaa, sensitive wuu sii noqonayaa. Allah idinla garab galo. Fadlan waa talo, iska dhageyso, talo waa tii Ilaahay. Insha Allah adigana marxaladaada u fiirso. Waa waaye aragnimo, waa dadkii oo kuu sheegayo. Waxaa la yidhi intaan kaa weynaan kuu wax sheegayaa miis waxba kuma dhaamo, laakiin intaan kugu dhaamo un. Marka kheyr Allah idi siiyo, adinkana dhinaciina kasoo dhuujiya, ducada noo badiya. Kheyr Allah idi siiyo, salaanta noo badiya. Kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Kalsoonida waa muhiim. Waxyaabaha qaarkood markaad dhegaysatid ha niyad jabin, Ilaahay bari, say alxamdulilah. Waxa fadhigaaga kuugu yimid oo Ilaahay aaladda kaaga dhex sahlay waa talo. Taladuna talo wanaagsan Allah nooga dhigo dhammaanteenba. Dhiirigelinta waa muhiim, fahansiinta waa muhiim, farxadeynta waa muhiim, isku duceynta waa muhiim. Allah idinla garab galo dhammaanteenba. Aniga qaas ahaan waa ku faraxsanahay inaan howlahan haweenka ka shaqeeyo si gaara iyo si guud. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Shaqadaana Allah ii kastay inaan idinla wado. Intuu Alla iga garadsiiyey inaan farxad idinkugu adeegana waa khayr soo batay ee ii soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, waxa aan ka shaqeynayno oon ka hadlayno oo topic isa soo daba socda ah waa arrimaha female hormoonka ama arrimaha menopauska. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadday tahay gabadho ajnabiyad iyo hadday tahay Soomaaliyadba, dumar waa isku dumar. Arrinkan hormoonkana gabaru ma ogolo inuu ka tago, laakiin waxaa jirta maruu tagaayo. Horaana loo yiri, waxaa leeyahay god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Hormoonku waa tegi doonaa, siduu ku tagana kheyr Allaha ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waqtiga qaaliga ah inaan ka faa'iidaysano. Marka kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan idiin wadaa waa fadlan ila fiiri, fooljignaan waaye. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Gabar walba xilligay gaartaa. Gabdhaha qaarkood aadooba ugu soo hormara, inkastay yac iska dhahaan. Waayo da-du markay weli kuu hiilinaysa yacaa la dhihi karaa. Adoo 70-ka cagacagee hormoon yac lama dhihi karo. Runta haddaa idiin sheego, xataa 65 haddii la gaaro yac lama dhihi karo. Wixii ka sokeeya waa inaad isla tacaal aan waxba laga reeban ilaa dhaqaatiir private iyo bacrimis layskula tago. Ilaahayna hadduu kugu guuleynayo, adigoo intaa gaarayaad dhali kartaa. Waa gabdhaheena weli dhasha sii rabo. Allah bixiye, Allaha idi siiye. Marka kheyr Allaha idi siiyo, kheyr Allahana siiye dhammaan. Menopause wuxuu leeyahay shalayto, shalayto aada u xuna uu leeyahay oo mararka qaar gabdhuhu ay isqalbi raaciyaan. Hadda qof walba iimaankiisana waa ku xiran tahay, qof walba kalsoonidiisa waa ku xiran tahay, pressureka nolosha kaasoo food saara way ku xiran tahay. Laba maroo odaga ku yiraahdo, "Maxaa dhacay ayaantaa? Ma dhaleyni miya? Mase ayaantaa dhal lama hayo miya?" Ilaahay baa bixiyo, laakiin makaankiyaad sidaa sooma soo makaanka hadduu adiga kugu jiro, maxaa jira hayaa? Albaabka waaba gargaraacay yaa hoodi hoodi dalaq maba jirta miya waaya. Marka Rabbi tala ku filan. Su-aalo badan oon meelaan u qaadna lahayn oo cidaan u sheegna lahayn oo xalkeeda garanaynin ayaa miiska noo saaran. Marka insha Allah adigoo qiyaasayo dadkaagu inay Afrikaan yihiin, inay xagga aqoonta dhinacaan iyo dhuudhuujiska nagu yar tahay, wixiina la rabo wixiina la garanaynin ayaan dhexda uga jirnaa. Dadkeenu hadday noo garaabayaan inaan u baahanahay care badan, carekaan u baahnayn ayna siiyeen, stillnahe awood Ilaahay bay u sugnaatee. Bal haddii xataa laguu rooroonaado oo lagu koolkooliyo oo lagu nafaqay, waxbay ahaa lahayd. Gabdhaha qaar waa laga dhamaystay, gow gow gow, maantoo dhan reerkay u orodaa, habeenkiina iyadoo daalanay qod u dhacdaa. Marka makaankuna waa wax nafaqa ku shaqeeyo, Ilaahay idankiisa farxad ku shaqeeyo, koolkoolis ku shaqeeyo, qalbi nadiif ku shaqeeyo, khayraad badan oo maanta aan lacag lagu helaynin oo ku shaqeeya.
Markay gabdhihii tiim ogo mana isku dhufsano sida loo gowgowlayno, dan adduunya looga daba ordaya, habeenkii iyadoo la daalanya dhinac loo dhacaa, subaxina halkaasaa laga bilaabaa. Marka markii gabdhaha qaar lagu sheego inuu ka dhammaaday hormoonkii lagu dhalaayay, markaas waa markay shallaaytadu cirka kasoo degto. Allah, ar aniga intaan rabi ma dhalin weliye, ar anisaan rabi wax uma heline, ar intaan in kale inay iigu soo darsoontaa rabi lahaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihin halkoo kalaa rabi lahaa, labadoo cunugoo kalaa rabi lahaa. Ilaahay baa bixiyo. Marka haddii dhinacaas dhasha aad dhuudhuujis u rabto, waa fiicnaan lahayd gabar walba iyadoo yar inay micnaha fahansan tahay. Gadaalka gaar inaan nahay saacaddaanaan soconaa. Kheyr Allaha siiye intii boqolaaliyo kumanaan gabdho ee nagula taliyeen boos ha loo banneeyo gabadhii wax ka qaban lahayd iyo gabadhii ka fooljignaan lahayd iyo gabadhii isdhuudhuujin lahayd iyo gabadhii aqbali lahaydba, boos ha loo banneeyo. Brogaraamo taxana ah oo xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan playlist ha la sameeyo, hal meel ha lagu uruuriyo ilaa 100 video oy gabdhuhu ku nastaan, halkaasna kasii cashir qaataan, gabadhii isla tacaalaysiiyo gabadhaa isla tacaalayninba. Marka hee annaga waxaan nahay Reer Dabiib Reer Dadaal. Channelkan iyo channelo badan waxay hoos yimaadaan barnaamijka privateka uu baxo oon dadka kala shaqeeya caafimaadkooda ama dhiirigelintooda. Marka dhiirigelintuba waa meel haddii lagugu dhiirigeliyo farax ama cunno fiican raadso ama dawo fiican raadso oo Ilaahay bari oo dantaada boosu bannee oo waqtigan qaaligaa ka faa'iidayso oo danahaada gaara ogow, taasuba waa wax dhan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, kheyr Allaha sii gabdhihii yiri maamuwaanoy dan kasta baaji, bal arrimahan meel nala saar. Marka kheyr Allaha idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Shalayga horta ma fiicno, waa shay xaaraana, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Waxaa jirta gabdho dhashu ay maanta u hagaagsan tahay ee lagu waaninayo cirbada qaado, lagu waaninayo ilmaha kala fogey, xataa guurkii buuqu furmaayo, dabadeed la leeyahay ninka iska fur. Baaba-a qoyska waa laga fiican yahay. Ilaahay hakad nagama geliyo owlaada. Inkastoo qof walba wixii u qoran uu dhalaayo, haddana he in khilaaf lagu furo qaybtaas ma fiicno. Weliba anigu waxaan jeclahay gabdhaha intay wixii u hagaagsan yihiin ee caadada u hagaagsan tahay oo ilmo qaadista u hagaagsan tahay inay ku daba qabato. Waxaan kaloo la leeyahay ilmaha kala kori, naso, gadaal ka naso, ilaa aakhiraa la jiifaay, naso, gadaal ka naso, ee waxaad dhali laheyd hadda dhal, dan kasta u baaji. Markay kugu kala koraan ilmaha, Ilaahay idankiisa danahaagii lasoo kala bax. Haddaad qur-aan aadi laheyd iyo haddaad maado aadi laheyd iyo haddaad shaqo aadi laheyd, waa ku kaasaa. Kolleyba xaas haddaad tahay, sawjkaaga ahayd inuu shaqeeyo, adna ilmaha aad korsato. Marka hadda odagii baa lagu garab ordaa, dhaqaalaha nagu yar ee anna inaa shaqaysta waa. Haddaad leedahay dhaqaalaha nagu yaro, rasaqi baaba qalqiil nooga jira, la garaya, shaqa yaroo part-time iska raadso ama wax un xeeri. Laakiin anaa reerkayga biilana oo anaa isku filan ah, isku filan badan caadadii meel dhexe kaga dhamaatay. Shaqooyinka qaar haddii la galaaliy lagama bixi karo. Talyaaniga awal lagu eedi jiray gabdhaha ka shaqeeya Talyaaniga dhiiggaa meesha kaga dhammaaday. Hadda adduunka darfihiisa waa saas, dukaan yaraa la taagan yahay, meel yaraa la taagan yahay, keer yaraa laga daba ordaa. Intaad is leedahay sanadkan howlahaa soo afjar, sanadkaa gurigaa yar dhis, finish, caadadiina waraa u yimid. Marka haddaanaba shaqo laga maarmaynin, gabdhihii Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahaa kheyr Allah idin siiye, isku wada bal shaqadii iyo isla tacaalkii isku wada, caafimaadkiina ka warqaba. Shallaay waa shay xaaraan ah, ogaada menopause-ku shallaay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qalbi naxnax, wuxuu leeyahay ilowsho fara badan, wuxuu leeyahay xataa haddii naloo fiirsado waxaa naga muuqda suufinimo. Gabdhaha qaar waxaa ka muuqata xoogaa yar balansiga maskixiyan inuu dhumay. Hadallada qaaray ku hadlaan xataa xoogaa yar waa ujeedaa yaa waxbaa ka maqan, boolal yaraa naga maqan. Intaas waxa waa menopause-kaa jidka ku jiro. Haddaaba xasil tahay, hadalkaagu macaan yahay, salaantaadu wanaagsan tahay, qof calm ah aad tahay, maasha Allah, weli waxbaa kuu hagaagayo ama waxbaa kuu hagaagsan. Marka shaygan marka laysku sheego xoogaa yar naxtin uu leeyahay. Dadka qaarna markii loo sheego waaba khalaasay noqdaan. Inkastoo menopause-ka qaarkood xal uu leeyahay oo gabadhu hadday aad isku nafaqaysay, fitamiinaad badan kor usoo qaado, calooshana nadiifiso, Ilaahay idankiisa caadadii ay soo noqonayso. Derbiga makaanka haddii la nadiifiyane ugxaan kobcintii iyo kheyraadkiiba ay soo noqonayaan. Laakiin yaa okee intaa sii durugsan tahay, yaa og maskixiyan intaa durugsan tahay, yaa og Farxad ahaan intaad durugsantahay yaa og? Dhafar iyo daal intaad durugsantahay yaa og? Oon iyo haraad intaad durugsantahay yaa og? Nafaqa la'aan iyo anemic intaad dhiig la'aan tahay yaa og? Ciladaha kale xanuunaadka ee jirka ku jiro, dhiig la'aan iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo ka alla magana cholesterol iyo arrimahaasoo dhan intaad sii durugsantahay, intaad soo durugsantahay yaa og? Marka isla tacaalku marnaba ma reebano. Ha walwalinina, ha nixinina, ha shallayninina, Rabbi tala ku filan. Wax kaloo la sheega lama yaqaano, laakiin inuu leeyahay ogow. Adigoo iska salaq salaqla waa lees nafaqeeyaa, intaad orodo 2 beri wax cuncunto, kabacdina baraq yaa baabuur cagii ka banjareen camal haddaad sameyso, dee meel dheer gaari maysid. Jadwalkaaga maskixiyan sax waxa waaye, waxaad ku mititood meel iska saarto ka dhig, laakiin bal xagga dhakhtarka isi soo ogow waxa kuu saxan iyo waxa kaa qaldan, ha malamalaynini. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha ugu badanoo markii la yidhaha gabadha menopause ku haayo lagu shallaayo waa xagga owlaadda, qaas ahaan gabdhihii markay ilmo yaryar haysteen la yiri oo kala kori, maaragtay bahalka maxaa la yidhahdaa, isheeg, aneelaha gasho ama coilka gasho, cirbadan iskula tag, maxaan ku rahdaa, waxaa samee, kaniinigan muddo isla dhac, adduunyadaasoo dhan. Maalintay soo jeesatay bal isjaajaafistirina nagnagiga waxbaba kuma soo sarayso. Dhakhtarkii markii loo tagana ugxaantii aa baaba'day. Allah anigaaye, ar maxaa igu wataye, howsheedoo ii saxanaa isqaldaye, waa ku kaasaa. Oo weliba gabdhuhu ma iloobaan qofkii kow kula taliyey yaa daawadan qaada, ilmaha kala korso. Jaaniska ugu fiican waa marka ilmuhu isku kaa daba joogaan, laakiin markaas adiguna iska ilaali. Gabdhaheena weli dhasha haysto, maasha Allah, ama ku rajo weyn inay ilmo dhaldhalaan, xaggii xaggaa lagaaga imaanaa. Intaas waxaa la diidaa inaad canug kala qaado sanadka dambe oo ilmahaaga yaryar waay, habeenkii ma seexatid miya, kala kori, maxaan ku rahaa, yaa kula haayo, ma keligaa unbaa dhex taagantahay ilmaha? Kuwan horta ha kuu koraan, waqtiga ma kuu joogsanaya kula tahay? Adigoo 35 jira waxa lagu leeyahay kuwan ha kuu koraano. Maalintaas soo kala fariisana 40kii baa dhaaftay, dabadeedna nafaqa darre iyo hirihiri kalaaba qadka soo gashayba. Marka waa idinkaasaa, shalayga waa shay xaaraan, ha layska ilaaliyo. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo. Isku roon ma ruqataa layidhi, isku rooroonaada. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, waa noo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrimaha menopauska Allaha noo fududeeyo, Allaha noo saqiro. Dadka ka dhex baxayna kheyr Allaha siiya, Allaha u fududeeyo. Gadaal soo fiiri maayaana umaleynaa. Gabdhaha hadda uu soo haya yacda iska dhahayane, daaqadaha iyo albaabada si fiican usoo xirxirta. Hadday noqoto in lagu yiraahdo waa sheekadii nagnagiigan, adigana aadan waxba ka qaban karin, oodan care iyo nafaqayn iyo fitamiin iyo iswadwad iyo aadan u xoog helin, qalbiga xasil Allaha kaaga dhigo. Shalaygana waa shay xaaraanahe, Allaha qalbigaaga ka tirtiro, iimaanka Allaha kugu geliya siday nolosha ku tahay, caafimaad taamana Allaha ku siiyo, dhiiggii dhimirkaba nabad ku raaco. Haddaad weli rajo leedahayna Allaha kuu birbiriyo dabiibkaaga insha Allah, oo Ilaahay hore kheyrkaaga ha kuu siiyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamaa dhammaantiin. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hayahe waa idinkaasaa, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.